Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo dhoweyn diiran loogu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Masar Cumar oo Soomaaliya laba jeer oo hore kasoo noqday ra'iisul wasaare ayaa soo dhoweyntiisa oo ahayd mid aan loo kala harin waxaa ka qayb galay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, mas'uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, odayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, xildhibaan hore Axmed Dubays ayaa musharax ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waxa uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsigii ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayeen, maadaama uu ku soo aaday waqti ku habboon inuu hogaamiyo dalka.
Raxiim, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaanu soo dhoweynaynaa waftigan ka soo kici timay Nairobi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddana ah musharax madaxweyne. Soo dhowaada, ra-iisul wasaare, murashax madaxweyne, adiga iyo waftigaaga isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo rag odayaala. Waa idin soo dhoweynaynaa, Muqdisho kusoo dhowaada. Maadaama Cumar Cabdirashiid uu soo galay garoonka ciyaarta ee tartanka, waxay ila tahay wax badan iyo miisaan badan baa isbedeli doona, dheeli badan baa iman doona siyaasadeed ama dhinacay waxu socdeen. Halkudhigaagii ahaa xasilooni siyaasadeed baa dadku aad u rabaan, u xiiseynaya, laguna soo dhoweynayaa. Soo dhowow adiga iyo waftigaaguba, insha Allah guula waa kuu rajaynaynaa. Waa mahadsantiin.
Dhinaciisa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musharax Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa ugu mahadceliyey mas'uuliyiintii soo dhoweysay.
Mahadsantihiin. Haddee wafdigan xildhibaanada Nairobi iska soo wada raacnay wadankooda, waana rajeynaya haddii la yidhahdo, maadaama waqti doorasho la galay, qof kasta in xoogaa deg deg ay ku noqotay soo bixidda iyo imaatinka halka. Haddii la yidhahdo, suu xildhibaan Dubays, xildhibaan hore Dubays suu sheegay, hadda waxay la tahay hadda waa uun isdiyaarin iyo doorashada sida looga qaybgeli lahaa. Marka waa mahadsan tahay. Waxay la tahay wixii hadal ah iyo wixii qorshe ah gadaal unbaan haddii la yidhahdo kasoo sheegi doonaa.
Musharax Cumar Cabdirashiid oo halkudhigiisu yahay xasilooni siyaasadeed ayaa ah mas'uul howlkar ah, waxqabadkiisu muuqdo, ayaa waxa uu isku soo taagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Inkastoo 8-dii Februari ee 2017-kii uu mas'uulkan isku soo sharaxay balse u suurageli weysay, ayaa dadaal badan oo sanadkan geliyey ololihiisa. Waxaa la wada rajeynayaa inuu ku guuleysto go'aankiisa ah hogaaminta dalka si uu Soomaaliya uga samata bixiyo marxaladda adag.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.